Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Codka Baaybakool ee Baydhabo. Dhegeystayaal, qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: wasiirka ciyaaraha Koonfur Galbeed oo kormeeray dhismaha xarun loogu adeegi doono dhalinyarada. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ansixiyey sharciyo muhiim ah. Askar ka tirsan ciidanka dowladda oo dil toogashaa loogu fuliyey. Shirweynaha Midowga Afrika oo maanta furmaya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ka qaybgalaya. Golaha aqalka sare oo ansixiyey mid ka mid ah xeer hoosaadyada golaha. Madaxda dowladda Soomaaliya oo meel adag ka istaagay dagaalka Laascaanooda. Wararka kale ee dibadda, dhegeystayaal, waxaa ugu waaweyn Taalibaanka Bakistan oo sheegtay weerar lagu qaaday xarun boliis iyo xildhibaano waa ku cadaadnay ee Joe Biden inuu waa diyaaraha F-16 u dirayo Ukraine. Dhegeystayaal, mar kale duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku aadan tahay 18-ka bisha labaad sanadka 2023. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka duhur. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsana. Wasiirka ciyaaraha Koonfur Galbeed ayaa kormeeray dhismo xarun loogu adeegi doono dhalinyarada ku dhaqan Koonfur Galbeed.
Maan Cali oo ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta kormeeray goob loogu talagalay in dhalinyarada wax loogu qabto, sida inay helaan goob waxbarasho, goob ay ku ciyaaraan kubadda cagta, meel ay iska xog wareystaan iyo sidoo kale goob ay kusoo bandhigi karaan hibadooda. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in goobtan uu hadda dhismaha ka socoto ay qaadi karto ilaa 1000 dhalinyaro oo ku nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhaba.
Waxaan maanta kulan indhindhaan iyo kormeera usoo gaaray xarunta dhallinyarada ee degmada Baydhabo oo run ahaantii bil ka hor aan dhagax dhignay oo ugu talagalnay in loogu faa'iideeyo dhallinyarada reer soo doosta, gaar ahaan dhallinyarada reer Baydhabo, si aqoontooda iyo xirfadooda iyo kor ugu qaadaan. Run ahaantii xaruntan oo ka kooban qaybo badan oo kala duwan oo ah qaybtii oo farsamada, qaybtii kombyuutarka lagu baranayay, howlalkii shirarka, qaybihii dhallinyarada isku wareysan lahayeen, qaybtii kubadda cagta ah oo ciyaarihii ah fududay ee ka kooban tahay howlalkii run ahaantii qof walba heebadiisa iyo hibadiisa uu kusoo bandhigi lahay, oo loogu talagalay in dhallinyarada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, aqoontooda xirfadooda inay kor ku qaadaan oo meel qurux badan gabagaba ee maraayo. Sida hadda ujeedaanba, run ahaantii qeybaha ugu badan desaynka, design aada u qurux badan, meel weyn hool ah oo dhallinyarada ilaa iyo 1000 ka badan dhalinyaro ah ku sheekaysan karto iyo ku shaaxiyin karto, cafeteria leh oo run ahaantii ayagana isu wareysan karaan. La rajeynaya inay dhammaato 2 bil iyo bar kadib hadduu Ilahay raali ka noqda. Xaruntan la rabo in looga faa'iideyo dhalinyarada maanta soo booqanay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo, u mahadnaqo run ahaantii tiimkii oo kambanigii dhisayay iyo injineerka oo shaqo qurux badan meesha ka wado. Iyo sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa hay-addii run ahaantii fankan iyo safaaradda Sweden ee UN Habitat oo run ahaantii ayagana oo gacan weyn ka geystay in la helo xaruntan quruxda badan. Aad iyo aad aan u mahadnaqaynaa.
Bil ka hor ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Salmaan Cali uu dhagax dhigay xaruntan, wuxuuna sheegay inay timid arrintan kadib markii ay cabasho ka yimaadeen dhanka dhalinyarada.
Askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dil toogashaa loogu fuliyey maanta Muqdisho. Cabdiraxmaan Xuseen Jakata ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukumo dil toogasho ahaa ku fulisay laba askari oo dad shacab ah ku kala dilay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaasim Ducaale Cabdi oo hore u dilay Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Abriimo iyo Xasan Juule Shaakir oo isna dilay Cali Taliya Cariif ayaa lagu oofiyey xadkii qisaasta ahaa ee ay ku xukuntay maxkamadda ciidamada, sida uu ku dhawaaqay Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulle, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Deble dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Aabarrimo, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii koowaad 2023. Sidoo kale dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Xasan Juulle Shaakir, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cali Taliye Cariif. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha labaad 2023 waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, deble dowladda hoose Xasan Juulle Shaakir; 2, deble dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale ehelada labadii qof ee hore loo dilay ayaa warbaahinta la wadaagay dareenkooda ku aadan qisaastan la fuliyey maanta.
Maanta maxkamadda aad iyo aad aynu qanacsan ninkii oo walaalkayga dilay Abuukar Maxamed Sheekh Nuureeni, yaa aragtidiisii maa ninka dilin aragtideeda shanteeda saartay. Alxamdulillah, waana arkay ballankeena waa la fuliyey. Guul Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah, wax ceeb ma laha dowladda xaggeedii. Ninkii cadaalad inay lagu dilo, cadaaladda wixii dowladda markay wiilka la dili oon dhahay anaga waxaan rabnaa cadaaladda. Cadaaladii Xasan Sheekh Maxamuud waa nugu oo maxay yidhaahiin kan nagu ayiday. Maanta waa aragnay maxkamadda waxaan maasha sharafta leh guul.
Labadan lagu oofiyey dilka qisaasta ayaa maalin qura oo ahayd 10-ka bisha Janwari ee sanadkan Xamarweyne iyo Balcad ku kala dilay labada muwaadin oo nolosha halgan ugu jiray. Midna alaabta yaryar ee jukulaatada loo yaqaan ayuu Xamarweyne ku iibin jiray, kan kalena bajaajle ayuu ahaa, waxaana toogashada soo dhoweeyey ehelada labada marxuum ee hore ay askartu u dileen.
Shirweynaha Midowga Afrika ayaa maanta ka furmaya magaalada Addis Ababa. Waxaa sidoo kale shirkaasi ka qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdimajiid Maxamed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu kaga qaybgalayo meertada 36aad ee shirweynaha Ururka Midowga Afrika. Shirweynahan oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyayaasha wadamada Afrika iyo madax kale ayaa looga arinsanayaa dib u haweynta Ururka Midowga Afrika, hirgelinta hiigsiga ururka ee sanadka 2063 iyo wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee ay qaaraddu wajahayso oo ay ugu horeeyaan rabshadaha, saboolnimada iyo argagixisada. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka qaaradda Afrika iyo dadaalada Soomaaliya ee ku wajahan guulaha laga gaaray dib u xareynta deegaanada iyo muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga heer gobol. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa waxa ay kulan duceedyo la yeelan doonaan hogaamiyayaasha wadamada Afrika iyo madaxda kale ee ka soo qaybgalay shirweynaha Midowga Afrika.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meel adag ka istaagay dagaalka weli ka socda Laascanood, kaasi oo galay muddo 2 toddobaada. Shamso Shariif Bataar ayaa inoo haysa qodobkan.
Madaxda dalka Soomaaliya ayaa mowqif adag ka istaagay dagaalka maalmo badan ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka keenay in gacan ku hadal isu bedelo. Madaxweynaha waxa uu diiday in dagaalka uu sii socdo iyadoo ay jiraan fursado kale oo lagu dejin karo xaaladda keentay in wax ku dhow 10 maalin uu socdo dagaalka dhaliyay khasaare isugu jira naf iyo maal.
Waxaan rabaa arrinta Sool Laascaano dhibaatada ka taagan. Hadda ka horna halkanna waa uga hadalnay, meelo kaloo fara badanna waa uga hadalnay. Raalli kama ahin, kuma faraxsanin dhiigga daadanaya. Sideedaba ma raacsanin dhiig qof Soomaali ah inuu daato. Isbitaalka Laascaano nin dhakhtar ahaa ku dhintay asagoo wax daaweynayo saa u dultaagan. Dhakhtar naf badbaadinayo ma mudan yahay inuu dhinto? Muxuu u dhintay? Dagaalaa jiray. Laakiin xalkeen maxaa madfac loo tuura maahane? Xalkeena yaan la dagaalamin waay. War yaan la dagaalamin walaalayaal. Beddelka dagaalku waa maxay? Aan iswarsanno, ha laysla hadlo.
Ra'iisul wasaaraha dalka oo dhankiisa ka hadlay xaaladda Laascaanood ayaa muujiyay dareenkiisa ku aadan dagaalka Laascaanood. Wuxuu ku tilmaamay mid aan waxba dhaamin xasuuqa tobnaanka sano ka socda dalka Suuriya. Wuxuu meesha ka saaray in 35 sano kadib la laayo shacab Soomaaliya oo aan wax qayb ah ka lahayn siyaasadda iyo arrimaha lagu dagaalamo.
Suurtagal ma aha marka, ama wax in la isweydiiyo mudan waxay tahay, 35 sano kadib maxaq baa isla dadkii reer waqooyi ee Soomaaliyeed inay arkaan haddana nidaamkoodii Oo saddexdii samaynaya, oo duqaynaya, oo dilaya, oo qixinaya. Waxaan filayaa inaysan xaq ahayn inay walaalaheen mar kale arkaan haddana sinaariyogoo dib u soo noqdo. Dadka Soomaalidu waa in caqligeennu uu soo gaaro inaan gaadhno war ma kala adkaan karno. Weligaaba idil, weligaaba waxaa rabta samee, annagu xoog iskuma qancin karno. Waxa keliya aan isku qancin karna waxaa weeye inaan ishor fadhiisanno oo innagoo walaalaa aan wada hadalno oo aan dhahno maxaa doonaysaa.
Dagaalka ayaa sii socda, waxaana magaalada lagu garaacayaa hub culus, mana jirto cid si gaar ah isku xilqaantay oo daminaysa colaadda aan la ogeyn xilliga rasmiga ah ay soo gabagabayn doonto.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta ansixiyey sharciyo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen in taakuleyn xildhibaanada ay ka geystaan gurmadka loo sameynayo dalka Turkiga. Sida warkaan ay inoogu sii dhamaystirayso Saabiriin Maxamed Cali.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyagoo ansixiyey sharciyo muhiim ah. Kulanka oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 150 mudane, waxaana dhammaan xildhibaanada ay ansixiyeen soo jeedin ka timid gudoomiye Abshirow oo ahayd in xildhibaan walba bishan mushaarkiisa laga jaro 20% si looga caawiyo dadka uu saameeyey dhulgariirka ka dhacay dalka Turkiga.
Aadaa umahadsantihiin. Golihii Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato gurmashada walaalaheena Turkiga ee dhibaatada ay gaartay.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa, waxaana ansixiyey 148 mudane, halka laba xildhibaan ay ka aamuseen. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Cilmi Maxamed Nuur oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa xildhibaanada ugu mahad celiyey ansixinta hindisa sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa, isagoo sidoo kale sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu dalka u leeyahay sharcigan. Sidoo kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya oo xildhibaanada dhowr jeer ka doodeen, waxaana ansixiyey 149 xildhibaan, waxaana ka aamusay hal xildhibaan, mana jirin xildhibaan diiday.
Dhanka kale, Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna ansixiyey mid ka mid ah heer hoosaadyada golaha, sida uu warkan mar kale inoogu faahfaahinayo Cabdiraxmaan Jakata.
Codaynta ayaa bilaabatay, waxaana qodobka gacanta u taagay badi xubnaha golaha, sidaas ayuuna sharci ku noqday sida fadhiga loogu dhawaaqay. Guddoonka ayaa tilmaamay in qodobkan lagu ansixiyey cod aqlabiyad ah. Qodobkan la ansixiyey ayaa ah heer hoosaadka golaha.
Waxaan rajeynayaa senatarada maanta ka codsanaya xeerasaadkii hore ayaan ku dul shaqaynay, waxba lagama dabin qodobadii laga bedel darada aan soo jeedinay. Waxaan rabnaa in maanta noo ansixiyo xeerasaadkii oo sidaas uu ku dhaqan galo hadda kadib xeerasaadkaas.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Senatar Cabdulaahi Timcade, ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta, isagoona ka mahad celiyey sida loo ansixiyey qodobkan.
Inta ogol gacanta ha taagto, hala tiriyo. Waxaa fadhida 28 senatar. Wax diiday ma jiraan, wax ka aamusayna ma jiraan. 28 senatar baa gacanta u taagtay, sidaasuu ansax ku yahay. Waad mahadsantihiin.
Xeer hoosaadyada waxay muhiim u yihiin fadhiyada golaha.
Dhegeystayaal, halka warkaa idinkaga imaanaya waa idaacadda Codka Baaybakool ee Baydhaba. Intaan wararka dibadda gudagelin, aan idin dulmaro qodobadii warka, waxaana ugu waaweynaa: Wasiirka ciyaaraha Koonfur Galbeed oo kormeeray dhismaha xarun loogu adeegi doono dhalinyarada. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta ansixiyey sharciyo muhiim ah. Askar ka tirsan ciidanka dowladda oo dil toogashaa loogu fuliyey Muqdisho. Shirweynaha Midowda Afrika oo maanta furmaya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ka qaybgalaya. Golaha Aqalka Sare oo ansixiyey mid ka mid ah xeer hoosaadyada golaha. Madaxda dowladda Soomaaliya oo meel adag ka istaagay dagaalka Laascaanooda. Dhegeystayaal, iminkana warkii dibadda. Koox dabley ah oo ku hubeysanaa hubka darandooriga u dhaca iyo bambooyin ayaa weerar ku qaaday xarunta bilyiska ee magaalada Karaaji ee ugu weyn dalka Bakistan fiidnimadii Jimcaha. Goobta uu weerarka ka dhacay ayaa laga maqlay israsaaseyn xoogan oo saacado qaadatay, taasi oo dhex martay kooxda weerarka soo qaaday iyo ciidamada ammaanka, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraan afar qofa.
Waxaa sidoo kale kooxdan oo waa koox loo yaqaano Taalibaanta Bakistan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, iyagoo tilmaamay inuu ahaa howlgal isnidaamin ah, waxaana ballanqaaday kooxdaasi inay faahfaahin dheeraad ah ka bixin doonto dhowaana. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka ayaa sheegay in saddex ka tirsan ciidamada biliiska iyo hal askari oo ah ciidamada sida gaarka u tababaran inay ka mid ahaayeen dadka ku dhintay weerarka. Saraakiisha biliiska ayaa sheegay in kooxda weerarka soo qaaday inay ahaayeen 8 ilaa 10 qof, kuwaasi oo watay baabuur, sidoo kalena ku tuuray bambooyinka gacanta markii ay marayeen iridda hore ee xarunta biliiska. Kadib markii la dilay saddex ka mid ah kooxda weerarka soo qaaday ayaa keentay in go'aamintu ay soo afjaranto. Si kastaba haatee, lama oga halka ay ku dambeeyaan intii kale ee maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, inkastoo ay jiraan xubno isqarxiyay intii uu weerarka socday. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, wafdi Maraykan oo ay ku jiraan ilaa 50 xildhibaan ayaa ka qayb galay furitaanka kulanka caalamiga ee lagu magacdaray kulanka shirka amniga ee Muniiq, kaasoo socon doona muddo 3 maalmood ah. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa doonaya inay muujiyaan taageerada ay u hayaan dalka Ukraine. Afar wafdi oo ka kala socday xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga oo ay ku jiraan xildhibaanada senatarada iyo aqalka hoose ee wakiilada ayaa ku biiray boqolaal siyaasiyiin ah, saraakiil militari iyo diblomaasiyiin ka kala yimid daafaha caalamka, kuwaasoo ka doodaya arrimaha ammaanka ee caalamka. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in wafdiga Maraykanka ka socda uu yahay kan ugu ballaaran ee ka qaybgalaya shirkaasi tan iyo markii la bilaabay sanadii 1963-dii. Sidoo kale duulaanka Ruushka ku qaaday dalka Ukraine ayaa xoojiyey isbahaysiga NATO, Midowga Yurub iyo xitaa xubnaha Koongareeska Maraykanka ee ka kala socda labada xisbi. Xildhibaano ka tirsan labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa ku cadaadinaya madaxweyne Joe Biden inuu si toosa u diro ama ugu diro dalka Ukraine diyaaradaha F-16. Shan xildhibaan oo waraaq u diray Joe Biden ayaa ku booriyey madaxweynaha si ay u ogolaadaan u diritaanka diyaaradahana. Shirkan ammaanka ayaa madaxda caalamka ay kaga doodayaan qodobo muhiim ah oo taabanaya ammaanka caalamka iyo kuwa gobolada. Warkii aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Codka Baay Bakool ee Baydhabo waanaga intaa. Idii warkeena uu dhaafo asigoo maqali qoraal ah wuxuu dib ugu eegan karaa barta website-ka ee radiobaibocol.com.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baayo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha ama ku qor baraha ama ku.